Naaskan aad banaanka dhigaysiin ee baastamiirka aad gelinaysiin, qiimaha uu leeyahay ma ogtihiin? Waxaa soo nuugay cunaay, cabayaa nuugay, sabjoogaa nuugay, quutaa nuugay, qindhicilaa nuugay. 12 caruura naasay ay nuugeen ee inta ka soo qabato ee baastamiirka dhex dhigay.
Gabdho waa idinka bareejeeyey, tama idinka bareejeeyey.
Haye, odayaasha dambaska, odayaasha dambasta. Xaliimooyinka Soomaalida waxaad socotaanba, waad socotaan oo aad sii jarmaataanba. Yaa odayaashii asxaabu dambasa, dhalinyaradii aad guursan jirtay asxaabu dambas, hadda odayaashii cadaanka loo soo jeestay. See camal arooskan wuxuu ka dhacay dhankaas iyo waxaa maqlayay Finland, aan maqlayay dad maceelayo UK. Adiga ma saa uma hubi karo meesha uu yahay, ma garan karo, laakiin asxaabul dambas oo odayaashooda maa loo soo jeesta. Haddana xaliimooyinka waa dhibka naga dhaaftaan. Odagaan istaagaa dhibaayo. Istaagaa dhibaayo wallah, istaaga ayaaba dhibaayo bu odayga. Xaliimadan Soomaalida odagan cadaanka waxay ku aragtay, ani ahaan wax yar maahane, waa xaaji lacaga malena lacag u haystaa. Ya maalmahan guurka ajnabiga aad usoo badanaya, aad iyo aad ayuu usoo badanaya guurka ajnabiga. Marka muuqaalka videogan ayaa ka wadaa, sorry, laba muuqaal ayaa kusoo qaadanaynaa, muuqaalka iyo muuqaal kaleeto oo aanoo hayo. Marka salaantiin waa iloowa malaynaa, raali noqda. Haddaa taa qof cusub soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garee. Muuqaalka labaad, shalayto ilaa xalayto waxaa liisoo diraya muuqaal uu leeyahay Shantaay oo lilahay kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Horta aniga Shantaay isma necbin, muran wuu jiray oona dhex maray, laakiin muranka waa la xaliyey. Iminkan dad isku qalbi furanaan ahay oo iscafiyey, wax walbana waa la xaliyey. Marka muuqaalkiisa sababta usoo qaaday waay wax kale maaha, xumaaniga maaha. Shalay waa mashquulsanaa, laakiin iminkaa soo qaadanaya. Waxaa ujeeday muuqaal liisoo diray isagoo kabaha la dulmarayo gabadhii dee qaybtan banaanka keenayso, baaltii ku dhex ridaysa oo xataa ajaanibta ka qayliyeen. Horta gabadhaas muuqaalkeeda la daawada, gabadhii ayuu kabaha la dulmaray. Gabadhaas waa kasoo hadlay, muuqaalkeeda 4.5 million daawatay. Muuqaalkii wuxuu noqday Soomaali ee leeda ugu fiiska badan TikToka. Gabadhii markada kabaha la dulmaray, gabadha dhaqankeeda waa daawateen kahor muuqaalkiisa, bal gabadhaan ila daawada. Gabadhan horaa uga soo hadlay, taa wax micno ma sameynayso. Hadal markada isaga oo ka dhahay ayaa social media qabsaday. Bal hadalkaasi ila daawadba.
Naaskan aad banaanka dhigaysiin ee baastamiirka aad gelinaysiin, qiimaha uu leeyahay ma ogtihiin? 12 caruuray dhashay, bahalkiioo dhirir jibi ah waxaa soo nuugay cunaay, cabayaa nuugay, sabjoogaa nuugay, quutaa nuugay.
Kulaa naaskan intaasoo jeer dhirirkiisa uu yahay meesha aa wareejinaysid ma ogid miyaa qiimaha u leeyahay? Cunayaa soo nuugay, kulaa cabayaa soo nuugay, istaaqfurla.
Quutaa nuugay, qindhicilaa nuugay, 12 caruura naasay ay nuugeen ee inta ka soo qabato ee baastamiirka dhex dhigay. Waa loo jeedaa inay waayiil tahay. Ninkii Shantaayow kalaa gabadhan inay 12 caruura dhashay wuu dareemi. Ee waxaa la yidhaha mogta wax
Cunayaa soo nuugay, cabayaa soo nuugay, qandhicila, qandhicil ah, qandhicil. Laakiin wax dadka madax ka galo ayaa u aqaanaani haddii ummadda isku luqad ahayn.
Ee waxaa la yidhaha mogta wax curfi la yidhaha jira. Curfi Wax la yidhaahdo oo caqliga ruuxa wax aqriyo uu ku fahmayo. Yaa kaga dayda mataqaanaa? Kuwa hadda soo baxayo oo weli aan maamooyin naqano ama wax nuujin oo waxay baastamiirka gelishaan aaban lahaynna waa ku daydeen, iyo midii baastamiirka gelisay kuwa ka
Kuwa waxaa jiraan baasamiirka waxay geliyaan aan lahaynba, micnaha kuwa aaba ku oolinba. Gabadha waxay ku faanayso ayada waxaa ujeeda ayadoo loo soo qoraayo nimcadii dumarka dhinaa wada tahaa leh dadaa uu soo qoraayo. Waxaa la leeyahay dumarka u celi xaqooda, ugu yaraan 10 gabdhood wixii lagu talagalay ayaa adig kugu yaalo, ayadoo leeyahan waa ujeeda. Challengegan dumaraa bilaabay. Waxaa ujeeday wiil isagana dumarka bareejeynayo. Wiil baa isagana soo bareejiyey. Ila daawada muuqaalkiisa.
Gabdho waa idinka bareejeyey, tan waa idinka bareejeeyey. Wax dhaxaa waa igu soo waasheen, laakiin waa idinka bareejeyey. Mujeeda saa luxa mujeedi yaa naaga oo soo samayn kara, saas u rixi kara. Run sheega, xishoodka waa ka tag.
Waa ogaa inay xaaladda inta gaarayso, taa waa ogaa. Ninka isagana bal fiir dhaqan xumada uu sameynayo. Wuxuu leeyahay gabadhaana bareejeyna, markaasoo xoolihiisa wuxuu kusoo xiray jalmad miya, waxbaa ku xiran, tarmuus ayuu kusoo xiray. Ani ma garan karo Soomaali meelay u socoto, ma garan karo meel loo socdo. Adduunkiina ma halaabina, adduunka wuu halaabay, dembigaa ma la dhihi kara ereygaas. Dadkaa halaabay, adduunka ma halaabay, dadkiyaa halaabay. Bal ninkaan fiiri wuxuu sameynayo. Wuxuu leeyahay xabadaana bareejeyna. Haddii aad si u fiirsin waa laba challenge isku dhigmaan dee. Wiilkan isagaa durbadiiba rag badanaa taageera. Marka kan wuxuu leeyahay wallaahi saaxiib, gabadhii xumeed challengegeeda waa naga bareejeys. Kana wuxuu leeyahay what a comeback, aruuxu ma Real Madrid ba kulaha, wuxuu ma Real Madrid ba, comeback buu sameeyey. Kan wuxuu leeyahay walle waxaana comeback lagaa dhahaa, ma waxay mooday in ragga aysan qalab aysan lahayn ay wax ku bareejey karaan. Gabadhan waxay leedahay ilaan ragow idinkane waa dhaqan xumeedan, gabadhan baa baynula yaabanene, idinkana waa maxay dhaqan xumadan aad sameyseen? Labada challenge dabcan way isku dhigmi karaan, waa laba dhaqan xun. Iyadana waa tanaa dhaqan xumadeeda ayada, maadaama challengegan ay sameysay, isagana waa kanaa dhaqan xumadiisa.
Gabdho waa idinka bareejeyey.
Gabdha waa idinka bareejay. Hadda inuu wax wanaagsan sameeyo ayuu isku maleeyaa. Wax wanaagsan miyaa sameysay? Dhaqan xumada TikToka aad bay usoo badatay, faraha faraha ayay kasii baxaysaa. Mid midka kale ka xishoonayo oo dhaamane waanba waayaba aniga waa la kala daranya.